That Iran has rejected a US proposal for a 48-hour ceasefire. That's according to an unnamed source speaking to the Fars news agency. Iran rejecting a US proposal apparently for a 48-hour
Hadduu dhihi jiray madaxweynaha Mascuud Pezeshkian baa noo soo bandhigay in aanu dagaalka joojinno, Trump hadduu ku faani jiray, waa kuwaan hadda. Iiraan reject bay siisay, diidmay ugu dhufatay, dhac, waa kaa diidnay, joojina mayno dagaal, xataa haddaad joojisid 24 saac annagu waa wadaynaa.
Iran is a very bad regime, no discussion about that. I disagree with them on a lot of topics. But I don't believe that we will fix the situation just by bombings or by military operations. Look at what happened with this type of operation in Iraq, in Afghanistan, in Libya. We never delivered.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadina soo gelayso, oo ku aadan 4-tii bishii afraad 2026-ka. Waa lagu kala haray dagaalkii Iiraan. Gaalo iyagii baa kala jabay, NATO waa kala jabtay, waa lagu kala haray. Haddaa ogeyd Trump oo ku jeesjeesaya Faransiiska ama Macron ku jeesjeesaya, hadda isagii baa bilaabay. Waxaa la duqeeyey xaruntii ugu weyneyd Bushehr oo ugu weyneyd Iiraan nuclearka. Cabaas Caraaqji waa hadlay, wuxuu yidhi halkaa shucaaca ka dhashaa kuma ekaan doono reer Iiraan, Khaliijka. Waxyaabaha cajiibka ah oo adduunkii yaabka uu kaga dhammaaday waxa weeye, Khaliijkii waxay baryayaan Maraykanka, Trump bay baryayaan. Waxay leeyihiin, adeerow, waxaad tidhaahdaa kuma jiraan dagaalka, kuma jiraan, hal mar noo dheh. Isaguna wuxuu baryayaa Abstiinka kale buu baryayaa, wuxuu leeyahay, adeerow gacaliyow, shucaaca ummadda kaluu gaarayaaye kada. Waa la istuugsanayaa. In uu Maraykanku baryey oo yidhi 48 saac xabad joojin samee Iiraanay oo iga oggolow, xoogaa guul baan sheeganayaa. Arrintaasi waa ay ka diiday. Idaacadihii baa ku maadaysanaya hadda, idaacadihii caalamka kuwii Maraykanka ku maadaysanaya, Trump bay ku maadaysanayaan. Waxa dhacaya yaab baad u dhimanaysaa, iyadana waa idin tusi doonaa. Cusbitaaladii Iiraan laga duqeeyey, haddaa maqli jirtay birimageydo wixii laga samayn jiray Falastiin, Iiraanna waa ku socotaa. Isla cusbitaaladii iyo waddooyinkii iyo meelihii shidaalka, biyaha, caadi baa loo duqaynaya. Bal meeshaan marka hore hadalkaanayn ku bilaabaynaaye, daawo hadalkaan.
See that Iran has rejected a US proposal for a 48-hour ceasefire. That's according to an unnamed source speaking to the Fars news agency. Iran rejecting a US proposal apparently for a 48-hour
Hadduu dhihi jiray madaxweynaha Mascuud Pezeshkian baa noo soo bandhigay in aanu dagaalka joojinno, Trump hadduu ku faani jiray, waa kuwaan hadda. Iiraan reject bay siisay, diidmay ugu dhufatay, dhac, waa kaa diidnay, joojina mayno dagaal, xataa haddaad joojisid 24 saac annagu waa wadaynaa. Caadi maaha Iiraan, seefteedu bannaankay taallaa, wax ay qarinayaanna ma jiraan, bannaankay la soo taagan yihiin, wax kasta way sheegayaan. Meeshaas waxay noqotay Maraykankii in lagu maadsanayo in ay ka dhacday. War Maraykankii yaa arkay quwaddii adduunka ugu weynay? Fiiri gantaaladii khatarta ahaa oo halista ahaa oo adduunka horay looga yaabanaa oo ay dadka adduunka ku baalaxooftayn jireen oo dhihi jireen gantaalada noocaasaanu hayna ay oran jireen, waa ka dhammaadeen, waa ku tuureen, wax walbay ku dhufteen. Waxaa u haray quwaddii ay sheegan jireen, diyaaradihii cirka ka bixi jiray ay sheegi jireen, wixii oo dhan waa soo afjartay Iiraan. Keliya waxaa u dhiman nuclear inay ku dhufto. Hub kale oo u haray ama u qarsoon ama ay jeebka kala soo bixi doonaan ma jiro. Hadday yimaadaan oo dagaal bareera damcaan inay dalka soo galaan, Iiraan inay dhexdeeda soo galaanna, allow kii roon reerka u reeb bay noqonaysa, oo dhulka nin kalebaa ku adag. Waa wax la ogyahay wey, murana kama jiro. Mudawiciintii 11 milyan baa iska diiwaangelisay Aasiya.
Oo mutadawiciina oo jihaadka inay soo galaan diyaar u ah hadduu Maraykanku cag dhigo. Waa waxyaabaha laga yaaban yahay. Shiico iyo ciddii aaminsan caadi maaha. Sunnigan la iska qayb qaybsaday oo meel walba taagan oo isaga uun iscunayo la cunayo maba ahaba. Shiicadu waaba ummad kaleba, nooc kale wey. Waa yahay, intaa haddaan uga gudubno, ila dhegeyso Macron.
Iran is a very bad regime.
Iran is a very bad regime.
No discussion about that.
No discussion about that.
I disagree with them on a lot of topics.
I disagree with them On a lot of topics.
But I don't believe that we will fix the situation just by bombings or by military operations.
I don't believe that we will fix the situation just by bombings or by military operations.
Look at what happened with this type of operation in Iraq, in Afghanistan, in Libya.
Look at what happened with this type of operation in Iraq, in Afghanistan, In Libya.
We never delivered,
We never delivered.
Cajaa'ib.
Never.
Even after 20 years.
Even after 20 years.
So you have to respect the sovereignty of people.
So you have to respect the sovereignty of If people want to change a regime, they want to react, they can do so.
If people want to change a regime, they want to react, they can do
Maraykanku wixii uu dadka ku oran jiray baa lagu leeyahay. Marka hore wuxuu warka ka bilaabay, anigu Iiraan macnaha rajiimkeedu oran maayo waa xun yahay, waa xun yahay, oo anigu aaminsanay inuu xun yahay, laakiin waa in dadka fikirkooda loo daayaa. Bam in lala dhaco iyo in xabad lala dhaco iyo ciidan military in la geliyo wax ma garanaysaa faa'iido lagu gaari karaa maaha. Fiiri buu yidhi, Ciraaq, Afghanistan, Libiya, 20 sano maxaa lagu gaaray buu yidhi. Maxaa faa'iido lagu gaaray? In dal la laayo oo cid la laayo natiijo laguma gaaro. Halka keliya oo lagu gaaraa waxa weeye dadka fikirkooda in loo daayo. Waddan xora in lagu doorano, in lagu duulana waa gardarro. Trump gabar buu ka hadlay, islaam buu ka hadlay, ninnaagii buu ka hadlay uu ninkan la joogay, maaqan wuxuu ahaaye buu ka hadlay oo waagii gafuurka ka riixaysay xariifkaas intaas ka hadlay. Laakiin ninkaani si yar oo khafiif ah buu u toogtay, garabkiisana waa ka baxay. Hadalkaas shalay buu yidhi. Hadalkaa markuu soo baxay, Iiraan marka Faransiisku leeyahay baa soo maray marinka Hormus, waa sii daysay. Talyaaniga weli looma sii dayn. Sababtu waxa weeye mowqif cad kama istaagin Talyaanigu sida Faransiiska iyo Spain oo kale. Spain markabkeedii waa la sii daayey, Talyaanigu markabkii Faransiisku lahaa oo meesha ku cadibnaana waa la sii daayey. Laakiin Talyaanigu waa tan hadda wareegaysa Imaaraadka iyo tegeysa oo meelaha tegtegeysa iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Khaliijka ka degdegeysa. Waxa meesha yaalla ee maanta Iiraan waxay weerar ku ekaysay sideedaba sideedii tahliisheedii iyo waxeedii, laakiin waxa maanta yaab yeelatay hal difaac oo cir baa u harsanaa oo Baxrayn yaallay. Laba xabo ay qarinayeen, mid wuxuu yahay Patriot ah iyo mid kaleeto oo HIMARS mid ka dhahaan ah, oo laba aba u qarsoonaa. Labadiiba maantay duqaysa. Baxrayn maanta waxay taagan tahay Allah caawa yaa allaahuma yaa labayk bay taagan tahay. War yaa naga qabtay, yaa noo soo diray bay taagan tahay. Meel allaale iyo meel ay galaan bay la'yihiin. Halkaas waa ku gacan galeen. Isla markii ay intaa samaysay, maxay samaysay? Markab ay leeyihiin gumaystayaasha nimankan jooga Falastiin xoog ku haysta Baxrayn buu taagnaa, waa laga dhaaminaya. Markab la rabay inuu ka soo wareego Baabulmandab iyo xaggaa inta ka soo jiireeyo inuu South Africa ka soo wareego, xariif la rabay oo xaggaa shidaal soo waday, bartii bay ku beeqay. Waxaa la yidhaha markabka waxaa la yidhahdaa MCS Ishak. Waa duqeeyeen, bartii bay ku duqeeyeen, waa ololay. Kaasina waa ku daayey, markabkaasi waa ku daayey. Iiraan iyadu meelahaasay beegsanaysaa. Israa'iil dukum daakum bay ka dhigtay, hilfahay u laabtay. Laakiin arrinta soo baxday oo cajiibka ah oo yaab kale waxay tahay, awal waxaa la yidhi xaruntii nuclearka Bushehr waxay ku dhufan jireen, hareerahay kaga dhufan jireen. Maanta buildingii bay ku dhuftay. Cabaas Caraaqji baa hadlay, wuxuu yidhi wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah. Beesha caalamka iyo cid walba oo ay khusayso wuu sheegaynaa. Shucaacaasi kuma ekaan doono Iiraan, wuxuu aadi doonaa dhinaca Khaliijka. Dabayshaa u dhacaysa. Haddii shucaacaasi baxoba waa ku daynaysaa, ilaa iyo Khaliijka keliya ma ahane, waa gudbaya. Tusaale, kii lagu dhuftay Fukushima, Jabaan kii lagu dhuftay, shucaacaasi intuu meelba ka gudbay oo Yurub ka gudbay Buu America wuxuu tegey, North America tegey. Maraykan inuu wax ku dilo buu qarka u istaagay. Kanadu dad ku laayay isla shucaacaas muddo kadib. Shucaacan marka Ilaahay uga meel bixiyey ummadda, laakiin waa shucaac haddii uu baxo meel walba gaaraya. Weliba wuxuu sheegay last inuu joogo meeshii ugu dambeysay. Xaaladdu marka meeshii ugu dambeysay bayna maraysaa. Mawduuceenna waxaynu kusoo gabagabaynaynaa wax yar ila daawo mawduucan.
إذا كنت مريضا في مدينة إيرانية اليوم، قد يتحول المستشفى الذي تقصده إلى هدف عسكري. هذا ما وثقته منظمة الصحة العالمية منذ بداية شهر مارس الماضي. أكثر من 20 هجوما أمريكيا إسرائيليا على مرافق الرعاية الصحية.
Waxay tiri haddii aad joogtid ee meesha la yidhaahdo Iiraan oo aad xanuunsan tahay, iska ilow cusbitaallada iyo meelaha caafimaadka, goobaha caafimaadka iska ilow, sababtoo ah waxay noqdeen meel ay askartu beegsato, macnaha kooxda Epstein meelaha ay beegsato.
والنتيجة
Waxay sheegtay ilaa 20 in ay beegsadeen, dadna ay ku laayeen. Dadka ay ku laayeen weliba waa dad maaragtay dhakhaatiir iyo wax noocaas inay laayeen oo sagaal ah. Almuhim, xaaladdaani waxay noqotay mid aan waxba la reebayn. Berigii dagaaladii laga soo noqday, dagaalkii koowaad xeerar baa la dhigtay, dagaalkii labaadna xeerar baa la dhigtay. Meelaha aan la duqayn karin, dagaaladu aan ka dhici karin, ceeb iyo dagaalka mamnuuc ay ka tahay, goobaha biyaha, goobaha korontada, shacabka, suuqaqa, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, shacabka meelaha muhiimka u ah, waxaas oo dhan mamnuuc bay ka ahayn caalamka. Laakiin gumaystayaasha Falastiin waxay ku bilaabeen, Falastiin bay ku bilaabeen inay cusbitaallada duqeeyaan, inay masaajidada duqeeyaan, inay xataa kiniisada ku dareen, inay waxyaabo badan oo noocaasa sameeyeen. Caadi bay ka dhigeen. Hadda kooxdan iyadoo iswadataa cusbitaallay duqaynaysaa, reebi mayso, masaajid bareeg u qaban mayso, kaabayaasha dhaqaalaha meel kasta ha ahaato, koronto, meel shidaal nuclear ku jiro, wax kasta, cusbitaal, meel suuq, meel allaale iyo meeshay u arki karaan in ay wax ku yeeli karaanba waa duqaynayaan. Caalamkii afku saa u haystaa gacanta, waa la yaaban yahay. Hadda waxaa loo badinayaa 100%, iyagana cidima eedayn karto, Iiraanna cidima eedayn karto. Dagaalkan wuxuu noqday faraha laga qaad. Nukliyeerka haddii la duqeeyey, in laysku dhuftana qarku u saaran yahay. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doona. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Words.